Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Mu'tamarkan mu'tamarkii ka horreeyey iyo caawa waa kala duwantaa, soo maha? Soo saas maaha? Caawa in sha Allah waxaan haysanaa masjid, waxaan haysanaa guri aan leenahay, waxaan haysanaa masjid aan nala dhehaynin ka baxa oo aan kira ahayn. Oo parking leh. Soomaan meeqaa ku rafaadeen? Aan ku rafaadnay baabuurkii iga leexi, war carradii baa la block gareeyey. Ilaa iyo Washington Street baan xiri jirna. Trafficga ugu badan baa mararka qaarkood meesha ka dhignaa. Egleston Square kala noqona, soo ma? No more, alxamdu lilah. Takbiir. Wax badan baa waxaan ka dacwoonnay, waxaan ka cabsanaynay in nala dhaho ka baxa, inaan cusboonaysiinna kiradiisa, in hadday waxaa laabaan aan welwelno, in haddaan jidka aan xirno iyo dariska nagu dheggan ay naga cabaadaan, in meel aan ku fidsanno lugaha aan aysan lahayn. Sheekh Cabdirasaaq wuxuu dhihi jiray, wax kasta markaan damco inaan ku fakaro, waxaan xasuustaa buildingkii yaraa oo saddexda dabaq ahaa. Markaasaa niyaddu iga jabtaa oo wax alla waxaan program hayo dhan dib u laqa. No more, in sha Allah. Waxaan u kori karnaa kor, waxaan u dhisi karnaa gadaal, waxaan u dhisi karnaa midig, waxaan u dhisi karnaa bidix. Takbiir. In sha Allah. Caawa iyo way kala duwan tahay. Habeenkaa habeenkiisii, sabtidan sabtideedii, waxaan xasuustaa fundraising baan damca intaan bilowno baan nalalka xataa naga damayn. Mara waxaa la yidhi, wax markay kaa halaabaya, wax walbaa kaa halaabsan, waxbaa isku aadaado. Dhulka ka baxaana la yidhi, dhulka lama hayno, kaan haysanay waa dhisan weynay oo citygii wixii baa nagu adkeeyey. Laakiin waxaa qalbigeenna ku jirtay mar walba, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusraa, lan yagliba cusrun yusrayni. Nabigu sal lla ly slam siduu yidhi, yacni laba culays, hal culays kama adkaan karo laba fudayd, ilaa culaysku waa macrifo weeye. Ina maca alcusri yusran, soo celcelintiisu waa isla asagii, waa hal cusri. Amaa yusrigu waa nakiro, marka waa laba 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 wey, waa laba yusri. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka aad gashid ciriiri, ayuha alikhwa, markaad ciriiri gasho oo lagu taabto oo lagu imtixaano oo derbiga lagugu dhajiyo oy kaa daba timaado oo tidhaahdo tan kama fakanaysid, waa maanta, waa maalintii ba haddaad Ilaahay ku kalsoon tahay, Ilaahayna barido, Ilaahay waddo ku fura, soo maaha? Marka mar walba waxaan qabnay kalsoonida ah, in shaa Allahu waa helaynaa. Waxaana la yidhi ma dhisi kartaan, waxaana la yidhi ma heli kartaan, waxaan yidhi in shaa Allah waa helaynaa. Waxaana la yidhi ma iibin kartaan, waxaan yidhi in shaa Allah waa iibinaynaa. Waxaana la yidhi lacagtiisa ma soo heli kartaan, waxaan yidhi in shaa Allah waa soo helaynaa. Waxaana la yidhi la idinma ogolaanayo, waxaan yidhi in shaa Allah waana la ogolaanaya. Intii oo dhan waa dhaceen. Takbiir. Masaajidkaas waxa uu ku dhismay maantana meesha uu ku marayo waa fadli illaahi subxaanahu wa tacaala, bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Xoogaan leenahay ma ahan, caqli aan leenahay ma ahan, cilmi aan leenahay ma ahan, awood aan leenahay ma ahan, kaarta aan naqaano ma ahan, planners baan nahay ma ahan. Lilaahi waxdah bas subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keliya noqonaysa. Waa opportunity. Inteenna caawa soo hartay een weli ka qayb qaadanin, yuusan safarku kaa tegin.
Safar baa socda, jid aakhiraa la hayaa, dad baa wax ku darsaday, dad baa iyagoo geeriyooday oo dhintay qabuurtoodii ku jira. Wallaahi alcadiim, waan garanaya, acrifu ismahu, magaciisaan garanaya, masaajidka meeshuu ka fadhiyey baan garanaya, wejigiisa maalintuu dhintay sanawaad baa ka soo wareegtay, waxaad mooddaa weli inuu i hor fadhiyo. Lacagtiisii waa la bixiyaa, sadaqadiisiina waa la bixiyaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Wadaaddiisii baa dhiibta, gabadhiisii baa dhiibta. Waa ninka aan jeclaysta booskiisa, wallaahi booskiisa waan jeclaysta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala ilmahayga inuu ka dhigo iyo ilmihiinnaba kuwa qubuurteena lagu soo anfaco annaga ku jirna. Waxyaalaha lagu gaarana waxaa ka mid ah inaad wax sadaqaysatid. Waad maqlaysaa sheekha caawa hadalkiisa. Sheekh Cabdullaahi wuxuu yidhi jazaahu Allahu khayran, 19 beri baa ka dhiman. Waa maalintii cajaladda la duubaayey. Maanta 19 kama dhimana, maxaa ka dhiman? Maalmo. 30-ka bisha Arbacada maxaa ka dhiman? Meeqa malin baa ka dhiman? 4 beri baa ka dhiman. Afartaas beri lacagtaa 600 waa inaan dhammaystirno oon ku gurno. Bishaaraysta, abshiruu ayuha alikhwa walakhawaat. In sha Allah maalinta Isniinta ah salaada subax baa lagu tukan doonaa. Takbiir, takbiir, takbiir! Waxaan u baahannahay caawa hadal dheer kama gaaro. Culummadii baa nala joogta, sheekhana Sheekh Cabdullahi Ibraahim, Sheekh Abulfadli baa nala jooga. Ummaddan waxay u baahan tahay dad horkaca oo badbaadiya oo ka saara imtixaanaadka, ama halkan ha joogto ama waddankii ha jirto. Uma baahna dad dib fadhiista oo gadaal isu dhiga, dad horay u socda oo casiimo leh oo go'aan leh oo islaamnimo leh oo Soomaaliya Soomaalinimo leh oo Ilaahay hortii u jeeday u baahanta. Laalaaba uma baahna ummaddan. Dadka meeshaas u socda baana ummaddana wax tara, ayaguna wax istara, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu taariikhda baal dahaba kaga qoraa. Aan saas ahano. Caawa waxaan rabnaa insha Allah inaan dhammaystirno barnaamijkaa, inaan dhammaystirno. Diyaar ma u tihiin? Waxba si fiican uma maqlahay. Diyaar ma tihiin? Nacam, kelimad keliya ma rabo insha Allah. Sheekh Abulfadli, Sheekh Cabdullaahi baan u yeerahayaa inuu noogu daro kelimad, kadibna caawa aan u gurmano 600 aan dhammaystirno, ayuha alikhwa walakhawaat, in sha Allah. Fadal Sheekh Cabdullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekh Yuusuf, khayr Allah siiyo. Dadkii mashruucan qiimaha badan ka qayb qaatayna, rag iyo dumarba, waalid iyo caruur iyo dhallinyaraba, Ilaahay khayr ha siiyo, xooggoodii iyo xoolahoodana Allah u barakeeyo. Walaalayaal, hadal badan ma odhanayo. Hadalkii Sheekh Yuusuf baa inoogu filan. Runtii waxaa guul weyn iyo farxad inoo wadaa dhammaanteen Islamic Center ay reer Boston leeyihiin, Somali community ay leeyihiin, iyagii ay maamulayaan, carruurtoodii ay qur-aanka ku baranayaan, waalidkii iyo dhallinyaradii ay qur-aankii iyo diintii ku baranayaan, community serviceskii ay ku qabsanayaan, inaynu inagu leenahay gacanta lagu hayo waa alxamdulilah. Inaan marka Ilaahay ku mahadino. Qodobka labaad, Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Yaasiin iyo tiim badan oo la socday stateyo fara badan bay soo mareen. Wixii ay ka soo heli kareen ee lacag ee muslimiinta ay ka soo guri kareen, gaar ahaan communityga Soomaalida, waxaan u malayn state ay Soomaalidu degan tahay oo ayna soo marin inayna jirin. Annaga stateka Minnesota Waxay noogu yimaadeen taqriiban, Sheekh Yuusuf, imise jeer bay ahayd idinkoo Boston wax u doonaya?
Maba garanayo waqti.
Tirada waxaan u malayn Sheekh Yuusuf ma garanayo.
Dhowr mar bay.
Waxaan u malaynayaa saddexda habeen ee hadda ka dhiman bisha, state dambe oo intii lagu noqonayo lacagta idinka dhiman reer Boston oo inaga dhiman, idinka dhiman yaana dhihine, lacagta inaga dhiman, state dambe oo intii lagu noqdo saddexda habeenee bisha ka dhiman lacag dambe loo raadinaya ma jirto. Soomaalidu waxay dhahdaa xabaal iyo ninkii loo kala tag. Waan ogahay reer Boston inay ka qayb qaateen, waxay bixiyeen oo dhan inay bixiyeen, in runtii wax weyn iyo foundation iyo aasaas iyagii ay u ahaayeen, laakiin haddana xaqiiqada dhabtaa waxa weeye laydinkama maarmo. Annagu waxaan rabnaa caawa Sheekh Cabdullaahi Abulfadli baa inala jooga iyo Sheekh Yuusuf oo hawshan ku wanaagsan. Tabarucaad iyo fundraising baynu isku darayna haddii la yidhaahdo, laakiin waxaa runtii cajiib ah, caawa Minnesotana lacag u dooni mayno, ree Ohiona u dooni mayno, ree Seattlena u dooni mayno, ree Maine oo idinku dhowna u dooni mayno. Waxaynu caawa u doonayna waa iyo waa ree Boston wey. Waxaan u baahannahay marka gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, walaalayaal. Sadaqadana iyadaa Ilaahay inagu dhowraya tabaaraka wa tacaala. Dembi badan baynu ku jiraa, khaladaad badan baynu ku jiraa, laakiin waxa Ilaahay inagu dhowraya, dhibaatooyin fara badan Ilahay inagaga badbaadinaya, waa sadaqada wey. Inaynaan caawa waqafka u kala hadhin dhammaanteen, inaynaan waqafka u kala hadhin. Waa waqaf qabrigu inagu anfacaya oo noloshu inagu anfacaya oo aakharu ina anfacaya, oo waa sadaqa jaariya sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Wuxuuna nabigeenu ballan qaaday sala Allah alay wasalam, uu inoo sheegay qofkii Ilaahay gurigiisa wax ku darsada oo guri Ilaahay adduunka ka dhisa, jannada in Ilahay guri uga dhisay. Waana garanti hadalka Ilaahay wey. Haddii maanta qof aad ku kalsoon tahay uu ballan kuu qaado, waxaad is leedahay hawshaa waan ku qanacsanahay, waa garanti. Laakiin ballanqaadka Ilaahay iyo ballanqaadka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ba waxaasoo dhan ka weyn. Innagoo taa ku qanacsan, innagoo ku qanacsan xadiidkii Nabiga sala Allah alay wasalam ee ahaa maa naqasa maalun min sadaqa. Wuxuu nebigu ku dhaartay saddex arrimood. Hadalkiisu dhaar la'aan buu run yahay. Wuxuu ku dhaartay xoolo sadaqa laga bixiya inayna marnaba la yaraanayn. Innagoo taa ku qanacsan, niyadeennana ay ku jirto, carruurteennana u adeegayna, nafteenna ka qaadayna, nafteennana ku bixinayna, baan Sheekh Abulfadli ku soo dhaweynaya. Jazakum Allah.